Allow hamigaada, allow horumarkaaga, allow hibadaada ducaanu huraaye, allow Hargeysa hagaaji.
Horta waxaa waye basic aan iska soo dhiso, laakiin cod xumo, erey xumo, ya qoraal xumo, fikir xumo, intaba isku darsan, haddana in adeegnimo bulshada soo hor istaag waa laga fiicaya. Hadda ani waa soo hor istaaga, ereyaan qora haddaan dhaha ka warag dhareera iga keenaysa ii jafayaan.
Salama, salama saaxib. I'm going to another level. Haddaa i qaban karti, kaale cirka igu qabo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, Boqortooya in the house, walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha jecel. Gacantu waa qolfoof, qulubta idinka salaami, qasri qiimihiisu sareeyana qalbigaa idinka dhis. Wallahi waxaase sabasha kaweyn adig, waxaase sabasha kaweyn adoo isha ii jibinaya. Tartiib gabar, waxyar subscribe saar wiilow, adoo degdegsan yaa buumada baa kaa jeexantaa deeratee balooni buu orada deeratide. Subscribe saar, gambaleelkana si wada jir ah u furta, like-gana lamlam u saaraan ku dhahay, like laba laba qof u saara. Asxaabteyda, ayaantaa waa lis yara waayey, aadana iswaayena jima kala geeya, ayaantan jima ku mashquulsanay. Insha Allah waa iska arkayseen anoo baashaalay, ma fahantay? Taa markaan ka gudbo, waa idin xiisay. White House-keyna waa ii xiisay, kursigeyga ayaantan qaylo sikyo ya abaabala isha baxarka biyaha muufada. Asxaabteyda, waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo hees uu qaaday my brother Liicato. Heesta waxaa la dhahaa Hargeyso Weligaa Ha Liicin. Yacni Hargeyso weligaa iska dhisnaaw leh, yaa dhib ha arkin, rabsha ha arkin.
This is from Bolshawi Beats.
Asxaabteyda, heestan waxaa abwaan ka ahaa Abwaan Gorgor, beatkana waxaa garaacay Bulshaawi on the beat, ya laxankana waxaa saaray Xariir Axmed, codkana waa alfanaan Liicate. Liicate waxaa waaye codka ka soo baxay iyo miisaanka jirkiisa ma islaam. Ninkan waxaa waaye codkiisa waa maasha Allah, ma xumo.
Gurigeeda hooyada faka keentay, hormuudka tacliinta inaad tahay heedhe, horaanu ogaaye, Hargeysa haliicin. Inaad tahay heedhe, horaanu ogaaye, Hargeysa haliicin.
Wuxuuba taagan yahay hoygii fanka, hidihii tacliinta, horumarkii aqoonta. Yaa horan u ogaa Hargeysa inaad tahay. Horta liskuma hayo Hargeysa inay tahay hoyga fanka, waayo fankaba meeshuu ka bilowday iyada waayo. Horumarka tacliintana, bulsho walba meel ku nool waxay hiigsataa hami sare oo ah tacliin. Tacliintana waxaa waaye waxa keliya dunida ay isku dhaafeen xayawaanada waxaan kaga roonahay waa caqliga, fikir saliim ah, hal abuur iyo aqoon waaye. Waxaan bini aadan ku naanay oo nagula karaameeyey. Tada kale hiddana waxaa waaye waxaad u dhalatay, iska yeelyeel ma aha. Marka ammaantaa waa dhaaftee, magac kale u bixiya. Commentiley, tan ammaan waa dhaaftee, magac kale u bixiya.
Gurigeeda hooyada faka keentay, hormuudka tacliinta inaad tahay heedhe, horaanu ogaaye, Hargeysa haliicin.
Indhahayga miyaa mise heesta FJ ga ku jira? Ya ninka xabadka salaaxayo FJ maano FJ ya wallahi khiira jabaan isku dhufti deed, xabadka u salaaxayo waa ujeedaa. Ya hoy hoy u taagan yahay, hoygayaan joogaa, hansaraan ku noolahay, hibana waa inoo dheertahay.
Horseede aqoon leh, hoggaanshanin doora, hantiila dadkaaba inaad isku hayso, horaan ogaay, Hargeysa haliicin. Horaan ogaay, Hargeysa haliicin.
Horta Liicaata anima u malaya mise asagana wax yar shacfaraana ilkaha loo mariyey? Ya farshaxa miya ilkaha wax u marsan oo ilka casta ah, mise waxa waaye gobolka ragguu tagiyo biyihii Burco wax yar soo cabay? Intaan iska kafta waay. Liicata waxa keliya aan ku ammaanaya waxay tahay, kow waxa waaye abwaanka, abwaan fiicana heesta u qorayo, hees ruux khibrad u leh hees qoristu yacni la yimid. Teeda kale beatkana ruux yaqaana oo dhalinyaraha u garaacay oo waaye arag ah. Marka fanka wuxuu u baahan yahay in la qorsheysto, ma ahane Beatka waxa waaye labada oo dalac bilaash u yeeraa ku garaacaan. Ereyada waxa waaye habeenku adoo ka dhacsan tahay shan xab iska qor oo dalac bilaash eh, dadka soo hor istaag, waxaas hees bala dhaha.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Waayo aragnimo ayaa muhiima.
Liicaato waxaa keliya uu go-aansadaa waxay tahay inuu abwaan heesta u qoro, beatka ruux yaqaana in loo garaaca. Xataa laxanka waxaa u saaray Xariir Axmed, cameraman kala kacsanuu soo watay. Codka nasiibkeean qabaa u dhahay, codka qiimeynta dadka iskale. Horta waxaa waye basic aan iska soo dhiso, laakiin cod xumo, erey xumo, ya qoraal xumo, fikir xumo, intaba isku darsan, haddana in adeegnimo bulshada soo hor istaag waa laga fiicaya. Hadda ani waa soo hor istaaga, ereyaan qora haddaan dhaha ka waran, dhareera iga keenaysa ii jafaayaan.
Allow hamigaada, allow horumarkaaga, allow hibadaada. Ducaan huraaye, allow Hargeysa hagaaji. Ducaan huraaye, allow Hargeysa hagaaji. Allow hamigaada, allow horumarkaaga, allow hibadaada. Ducaan huraaye, allow Hargeysa hagaaji. Ducaan huraaye, allow Hargeysa hagaaji.
Ha ar baaldi, baaldi ma ii keentino yaa akhi, baaldi ii keen. Waxaa la dhahay yaa ducan ku huraa, waa kuu fariisanaa Hargeysa, waa kuu duceynaa yaa inaad han sare iyo himilo sare iyo horumarkaada inuu sii siyaado, waa kuu duceynaa, waa kuu fariisanaa. Khiiri jabanti igu kacday yaa akhi. Reer Hargeysa, baaldi ii keen, ilinta aan iska lisa saa maxay igu fiirsanaysi. Ha Liicato waa idin duceey, adinkana waxaa waaya intuu idinla joogo ducada, soo dhaweynta, naxariista intaba ugu deeqaya akhi. Wiilkiina waa idin kacay, waaba ujeeda ilkaha farshaxana u marayseene, ya jirkana waa xirka diyaariyay Maxamed Shuluq oo camalka dhiga, ya caato waaye Liicaate.
Horjooge mas-uula, halyeeyo damiir leh, midaan hadal seegin inaad isku hayso horaan ogaaye. Hargeysa haliici, horaan ogaaye. Hargeysa haliici. Horjooge mas-uula, halyeeyo damiir leh, midaan hadal seegin inaad isku hayso horaan ogaaye. Hargeysa haliici, horaan ogaaye. Hargeysa haliici.
Liicat wuxuu leeyahay horjoogo mas-uul ah, yacni horjoogo mas-uul ah waa ruuxa hogaanka dalka haya ama xilka haya dalka. Wuxuu kaloo raaciyey haliyeeyo damiir leh, yacni haliyey waxa waaye ruuxa jecel horumarka wadankiisa, naftiisa xataa u huraayo oo damiirkiisu shaqaynayo. Wuxuu kaloo sii raaciyey ruuxaanan hadalka huraynin, yacni ruux afku dhiig leh oo yani hadalkaba aanan gofaynin, ama weriye ha noqdo ama journalist ha noqdo ama ruux xikmadda u saaxiib leh ha noqdo, intaba inaad isku hayn kartid oo yacni awooddeeda aad leedahay inaad hal meel kasoo wada jeedisid horaan u ogaa u leeyahay. Marka Hargeysaha liici, marka Liicaate, Liicaate, adigana kuwa waxaa ku jirtaa afku dhiigliyaasha eh, yacni ammaanta haddaaba laxan saartay sabasho xalaal eh.
Allow hamigaada, allow horumarkaaga, allow hibadaada. Ducaan huraaye, allow Hargeysa hagaaji. Ducaan huraaye, allow Hargeysa hagaaji. Allow hamigaada, allow horumarkaaga, allow hibadaada. Ducaan huraaye, allow Hargeysa hagaaji. Ducaan huraaye, allow Hargeysa hagaaji.
Asxaabtayda, Liicaat waa ujeedaa, waxaa waa soo haysay anaa markaan kusoo xiga, anigana waxaa waaye waa soo haysa anigana. Abwaaniinta luuq igala soo hadla yaa akhi, abwaaniinta ku xumeynta maxaa waaye? Ya abwaaniinta luuqa la igala soo hadla, anina bes waaye. When you want to become a fanaan, you have to recognize it the brain, not the tongue way dhaag, yacni maskaxda ka shaqaysay, carabka ka heesin. Hadday carabka ka heesid, waxaa lagu leeyahay Ilaahayna waa isku dirtay, cod xumana waa nala timid, dulqaadna waa kugu dhegaysanay. Sharaf xumo ka weyn baad jirta taas inay saas dhulku lagugu jiiday. Marka wax yar training inaad soo qaadatid, it is better to live that way. Yaa akhi, gymkana iboojiyay, anna fanaan inaan noqdo waay. Bullshit. Ya anna fanaan inaan noqdo waay.
Jego, maxaa fanaan noqone? Yaa hal hees oo intro eh oo 8 second ab samaysan weyse. Alle ma isniijibinayo fanyuq fur.